Waa dagaallo qaraar iyo xaalad adag oo ka taagan degmooyinka Yoocaale iyo Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Waa niman Isaaqa oo Arab ah oo degan deegaan loo yaqaano Dawacaalay ama Dacawaalay, iyo niman Ogaadeen oo ree Isaaqa, waliba jufo ree Isaaq ka mid ah, oo degan iyadana Yoocaale. Halkaas xiisad adag baa ka taagan. Nimankii waxay taagan yihiin, Isaaq waan goosanaynaayo, Somaliland baan ku darsanaynaa. Gurigay guryaha iyagii baa la gubay, waa la barakiciyey. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago xaqiiqada dhabta ah xiisadan iyo sida ay ku soo bilaabato ama ay ku soo bilaabatay iyo waxa aan ka baran karno. Nabsigu hortay waa maguuraan, cuqubaduna halkii laga galay caw ku hurudaaya caruurtay ka laysa ninkii caano baas dhaba. Hadalladii ay ku hadli jireen markii ay shacabka ay xasuuqi jireen Laascaanood, isla hadalladii ayay ku leeyihiin qolyo Ogaadeena oo aan naxayn ayaa isla hadalladii ay ku hadli jireen ku leh. Markaasay waxay meel kasta ku soo qorayaan: "Ogaadeenow, annagaa eednay dhulka, dadkuma Guure, dhulkuma Guure, dadkaa Guure, naga daaya, annagaa eednay," bay meel walba kusoo qorayaan. Ila arka Ogaadeenkii gabdhahoodii waxay leeyihiin.
Afkooda waxay ka qiranayaan inay waxa ay leynayaan askartii dowlad deegaanka ay tahay. Askarigii dalkaagii u shaqaynayay baad dilaysaa, markaasaad waxaad leedahay sharci baan ku dhaqmayaa. Saaxiib, dhulkan umaada dhalanin, Soomaaliyaad ka soo jeedaa, Soomaalidaadii ku noqo. Nin wadanka gadaal hub ka keensanaya, shacabka ayagii ku hubka laga qaaday ee dowladda ahaa ee nabadgelyada ulaha watay, nin qamaamayo hub wata oo Soomaaliya hub ka keensaday yaa wuxuu rabaa inuu annaga dadkayaga laayo. Ciidankayagaa ku hor istaagaya, ciidankaa kaa celinaya. Maxaa yeele annaga mas-uuliyaddanada waxa qaaday ciidanka yaga. Annagu askari tuuto xidhan ma dilo, ama Isaaq ha noqdo ama jinna ha noqdo, qofku doona ha noqdo, marba hadduu dowlad deegaanka yahay annaka ma dilo. Idinku maxaad u dishaan dadka xuduudada deganow? Maxaad u laysaan? Ma aaminsanidiin inay dowladdan dowladdiinnii tahay. Annaguna waan idinka raraynaa dhulka, ma deganaanaysaan. Haddaad huudiyaan caam akhridaan, ma deganaanaysaan.
Aad iyo aad say kusoo bilaabantay iyo hadda halka uu xaal marayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhammaantiin sii fogeeya muuqaalkan, dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kan inaan kusoo bira. Xiisadan waxaan uga hadlaynaa sida Ilaahay nagu ogyahay oo xaqiiqada ah. Aynu ka bilowno meesha la yidhahda Dacwaaley. Dad reer miyi ah ayaa isugu soo gurguro badanaa, oo nimankan reer Isaaq iyo qolyahan Arabka Isaaq. Meelo waxaa jira markay aan la ogolayn in la deegaameeyo. Waxaa dhacday in qolyaha Arabka ay dhul fara badan ay deegaameeyeen oo aan la ogolayn. Sidoo kale waxaa la ogaaday in hub sharci darro ah oo halkaa ka soo galay, rag hubaysanna waaba imaadeen. Waxaa soo tegay saraakiil ka socota hogaankii nabadgelyada uu hogaaminayay Axmed Cabdulaahi Geedi Dhagaweyne ayaa la yidhaahdaa iyo rag kale. Deegaankiibay imaadeen, ilaa deegaanka iyagaa hogaanka nabadgelyada ahay, iyagoo ku hayo mataqaana warjoojihii deegaameynta iyo waxa aad wadaan ayaa rasaas ooda laga qaday. Ninkii hogaanka nabadgelyada ah meesha ku dhintay, wiil kalena waa la dhaawacmay, dhaawacii buu u dhintay isna. Halkaas markay joogto, dowladdii deegaanka Soomaalidu waxay soo xirxirtay dadkii dhibta geystay ehelkoodii. May waxaa ka soo horreysay in la baaray raggii dambiilayaasha ah. Habeenoo madooba raggii Hargeysa loo gudbiyey. Nimankii ragga dilay oo la yaqaan, hogaankii nabadgelyada iyo wiil kaley dileen, iyaguna reer Isaaq waysaan filayo ha bay dileen. Waxaa la geeyey Hargeysa, loo ceyriyey raggaas. 21-dii Nofembar 2024 ayuuna dhacay shilkaas. Raggaas Hargeysaa loo si dhuumasho ah loo geeyey, inta lacag lagu bixiyey dhaqaalo. Dowladdii isma dhimin, waxay soo xirtay ehelkoodii. 11 xubnood oo odayaal ku jiraana Jigjiga ku xiran, waana sida sharcigu yahay.
Haddii dambiile u fakado dadkiisaa joogo. Halkaa markay joogto banaanbaxyo bay abaabuleen. Haddana rag kale qoryo wataa soo galay, ciidamo meesha joogay bay rasaas ku fureen, saasuu dagaalka ku qarxay. Ciidankiina waxay burburiyeen oo ay markaasi hilfaha u qaadeen guryihii ay deegaamaysteen. Marka markay halkaasi joogto waa kuwaana raggii ma taqaannaa dilka geystana weli waa maqan yihiin, dadkoodiiba laakiin sixiran. Waa kuwaana banaanbaxyaashii qoylo abaad afka ku dhiftay oo leh annagu waa mataqaana waxaan kugu darsanaynaa dowladda Somaliland baan ku darsanaynaa, baayo hogayo waa iyaga ku haya ila arka.
Maatidayada gumaadka qaxa dhibaatada loo geysanayo ay u geysanayaan ciidamada dawladda. Annagu reer baanu isku dhacnay, dawladdii baa noo soo raacday, waa dawlad reer Isaaq. Cajarow, haddaad ogtayna waad og tahay, haddaanad ogayna dhulkayaga reer Isaaq siin maysid. Dawladda waxa soo rartay reer Caligaab, waxa soo rartay dawladdii Cabdiilay, adna dhul baad nooga doonaysaa. Shacabkii Dacwale waa in jirbacad loo dhigay, adaa u dhigay, ciidankaagaa u dhigay, Cali Cabdijabaar baa u dhigay, taliya ku-xigeenka Nayu booliskaana xasuuqaya. Waxaanu leenahay adduun weynuhu ha ogaado oo Arab ha ogaado oo reesha Xiscaaq ha ogaato oo inta magaca Dacwale ka naxaysa ha ogaataanu leenahay. Waxaanu ku leenahay Cajarow, haddaad ogtayna waad ogtahay, haddaanan ogayna naga qabsaayinayo.
Mudaaraadka waxaa sababay cadaalad darro dadka tirsanayo. Dadka la soo raray, madaxweynuhuna ogyey, deegaanka dhan ogyin in soo raray Cabdiiley oonan weligaba jaarin. Dadka jaarkaas qabsada weligaa maanaa jaarin. Dowladdii horena soo rartay, kuwana dhul ballaadhan bay u sii wadaan. Hadduu naga harayo aan naga harhayn ma yeelayno.
Ilaynu ka cabsanno. Waxa weeyi reer Isaaq iyo Ogaadeen iyo dawladdu way tashatay. Waxaa loo tashadeen waa Isaaq iyo Arab iyo intii kale lamidaba. Waxa weeye xukuumadda waxaan way og tahay, ayadaa soo rartay maatida la laynayo iyo shacabka la laynayo iyo aqalka aqalka lagu soo raray, dawladdaa ka dambaysa. Ree Ogaadeen ismayn waxaan haysanaa xukuumaddii. Ma beeba mise waa run? Ma beeba mise waa run?
La yidhi haddii dhib yimaado dhabaqa dhimataye, horta raggii dadka laayay keena baa hor taallo. Raggii dadka laayay ee aad lacagta inta ku bixiseen Hargeysa geyseen soo qabtaa taallo. Seebayse ciidamo hubaysan ay deegaanka Soomaalida ula soo geli karaan hub? Waa qalad in maleeshiyaad hubaysan inta soo galaan meesha dowlad baa ka jirto, system baa ka jiro, ay ciidankii nabadgelyada laayaan, waa qalad wey. Odayaal buu dadku leeyahay, haddii wax la kala tabanayo fadhiyaa leeyahay dadku leeyihiin, ha loo tago dowladda. Laakiinse inta ciidamo hubaysan la soo geliyo, tignika wato oo dad laayaan, cararaan, haddana Hargeysa la geeyo, waa dembi weyn hortay. Markay maxaan ka baran karnaa hadda nimankan iyagaa qaldanaa sida saxda ah? Waxaan ka baran karnaa waxaa weeye nabsigii ay galeen oo ay Laasacaanood ka galeen madayn waa daba socda ilaa hadda, waa daba socda. Weliba Arab reerka ugu badnaa lagu qabtay waa dagaalka. Tabtii ay ugu diganayeen dadka, dad dhulkaa dadkaa guura, dhulkuma guuro, ayay gabdho ogaadeenay ku lahaayeen. Markaasi waxay lahaayeen war naga daayeel ma adeerayaalo. Waxaan leeyahay waa wixii aad geysateen baa laydinka gudayaaye, dulqaata, dulqaataan leeyahay. Nabad haddaad rabtaan iyo wanaag ka shaqaynasaanna soo keena raggii Hargeysa aad geyseen, hal soo celiya. Dadku waa ehel, waa is yaqaanaan, soo celiya. Ha idinkana dulmi in laydinka galo ma rabno. Idinkuna inta dulmi gashaan inaad haddana kaar victim ah xoqotaan, dhibananimo aad xoqotaan, laydinkama yeelayo. Wadanku system iyo dowlad buu leeyahay. Keena dadkii shuftada ahaa ee ciidanka nabadgelyada lahay. Intaas wey hadalka, maxaaba loo dhigaya? Intaas wey. Ha hadda dhul baa la burburiyey iyo waxaas ma joogo, ma joogto. Hadda waxaa taagan keliya in la helo dadkii dambiilayaasha ahaa ee iyadoo la leeyahay waa hogaankii nabadgelyada, war xabadda naga daaya, askartii laayay. Intaasaa la iska rabaa, dadkoodii baana u xirxiran. Marka waxba buuqinina, haqaylinina, intaas wey hadalka. Wabilaahi towfiiq.